Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Sidee tihiin? Fideoga yarkaa isoo jiitay oon ka helay, wallahi bilahi, waa madaxweynaha Iiraan oo iska dhex lugeynaya suuqaqa iyo wadooyinka Dahraan. Waa wadankii hadda dagaalka uu ku socday ee reer galbeed iyo yuhuud oo dhan intay u midoobeen, laga yaabo halkii daqiiqaba 15 gantaal inay ku dhacaan. Madaxdoodiina ayr bay iska dhex lugeynayaanba, waxay iska dhex lugeynayaan suuqa, dadweynaha caadi u dhex marayaan. Waa madaxweynihii, dadka way salaamayaan, sawiray la gelayaan, si farxad lagu ku qaabilayaa. Xataa booliis dharcada ma ahane, dabcan waa la ilaalinaya, booliis dharcada la socda, laakiin xataa booliis kaloo caadi oo labisan oo qoryo wato hubaysan oo la socdaa ma jiraan. Iskaba dhaaf wadan dagaal ku jira oo dagaalku uu ku jira oo wiigii saddexaad uu galay oo laga yaabo saacadiiba 900 oo gantaal inay kusoo dhacda, iska dhaafe xataa wadamada caadiga ah ee nabadgeliyada buuxdee 100% haysta, madaxdooda sidaa wadooyinka uma lugayaan. Dee madaxweyne caadi jidka iska maraya, dadka salaamaya, wadankii dhanaya dagaalka ku socday, halka Netanyahu laleeyahay, Ilaahay runha ka dhiga, kaas masiibaha laha ku riday, wuu dhintay, maya waa dhaawac, maya waxaa laga yaabaa inuu baqay oo la ilaalinayo oo goddee bismillahi 700 oo kilomitr hoos u qodan lagu qarinayo. Ama waxbaa ku dhacay ama waa la qarinaya, labadaa waa midun. Halka dadkii iyaga yacni ay ishayeen, ay isla dagaalamayeen, ay iska soo horjeedeen, lala yahay muuqoodiiba laleeyahay godadbay ku jiraan oo godadbay ku dhuumanayaan. Madaxdoo kaliya, xataa dadka shacabka Yuhuudda, xataa shacabkooda godadbay ku jiraan dhulka hoostiisa. Iiraaniyiintu way dabaaldegayaan, way isu soo baxayaan, madaxdooduna wadooyinkiiba iska wareegayaan, dadkay sawiro la galayaan, ay salaamayaanba. Eesh calaa geesinimo! Waxaase geesinimo lagaa yidhahdaye, geesinimada la sheegay Iiraan bay ku bilaabataayo ku dhammaataa. Marka waan u qiray, wallaahi bilaahi, Ilaaha xifdiyo.